Iminkana Koonfur African eegne. Soomaali ku nool wadankaasi Koonfur Afrika islamarkaana halkaasi ku ganacsada ayaa boob iyo dhaawac lisugu daray. Waxaa sii kordhaya rabshadaha iyo boobka ka socda magaalooyin ka mid ah dalka Koonfur Afrika, waxaana boobkaasi uu saameyn ku yeeshay dadka ajaaniibta oo ay Soomaalidu ka mid yihiin. Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa goobtiisa ganacsi waxay ku weerareen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka ku ganacsada xaafadda Soweto ee magaalada Johannesburg, iyadoona dhaawac culus loo geystay. Muwaadinka la dhaawacay oo ku sugnaa wadankaasi Koonfur Afrika ayaa wariyaheena ku sugan wadankaasi Koonfur Afrika waxa uu soo sheegayaa in wiilka Soomaaliyeed ee la dhaawacay lagu magacaabo Maxamed Haraawo, iyadoona la sheegay in afar xabadood ay burcadda ku dhufteen, islamarkaana dhaawiciisu uu yahay mid halisa. Rabshadaha iyo boobka ka socda Koonfur Afrika ayaa dadka ugu badan ee dhibaatooyinka dhimashada, dhaawaca iyo boobka loo geystay ay u dhasheen dalalka Etoobiya, Nigeria iyo Soomaaliya, iyadoona dowladahaasi ay falkaasi cambaareeyeen.